Maamulkii Waqooyi Bari wax allaala wixii Soomaalinimo lagu qaybsanaya, magaca Soomaaliyeed quseeya, waa laga reebaa. Haddii kubad la cayaarayo, waxaa la yidhahdaa naga reeba kuwan, ma jiraan, kuma jiraan. Haddii shirka amniga qaranka laga shirayo, laysoo hor fadhiisanayo maamul goboleedada iyo dowladda dhexe, waxaa la yidhahdaa kuma jiraan. Haddii, maxaan ku dhahdaayey, dhaqaale la qaybsanayo, sidoo kale. Haddii, maxaan ku dhahdaayey, degmooyin horumarin iyo World Bank lacag bixinayo, kuma jiraan. Waxaana lagu sababaynayaa kelmad la yidhaahdo berigaa maydin jirin baa loo isticmaalaa oo loo cuskadaa. Waa macnaha kaadh loo helay oo loo xoqdo. Waxa weeye, markaad taariikhda dib u raacdo, maamulka kan iyo meesha laga dhisayba maxay galabsadeen? Waxaa lagu leeyahay shuruudihii Soomaalinimada ee looga baahnaa baanay weli buuxin. Shuruudaha Soomaalinimada looga baahnaa aanay buuxin maxay tahay? Waxa weeye, maamul goboleednimada waagii waxaan la qaybsanayay maanay jirinoo maamul goboleedkeenu waa ka dambeeyey. Wixii waliba sanadka dambead ku jirtaan ee kan waa idinka horreeyeyo, berigaa maamul goboleed ma idin ahayne, ka dambaad haddii Alla idin ku jirtaan. Waa mar walba waa macnaha hana samrin hana helin waxaad rabto. Haddaan dib ugu noqdo dowladihii ka horreeyey tan Xasan Sheekh, kow waxaa ku xigtay tii Farmaajo. Kamaba jawaabi karo biyo Sool iyo Sanaa ka warran baa la disputed area ku jiraani, dowladdaaduna ay u aqoonsan tahay maxay tahay? Kamaba jawaabi karo biyo. Xataa waddankaa Soomaaliya wareersan bay ka mid yihiin oo sidaa Soomaaliya u wareersan tahay bay u wareersan yihiin, ama waxa Soomaali ka khaldan baa iyagana ka khaldan, keliya waa u quuri waay. Waa yahay, halka uu Isaaq oo Soomaalinimada ka baxay 90-kii, soo 40 sano ka hor lahaa maxaa kursigan kaaga kacayaa Muuse Biixiyoowe, kaale walaalow, iyo raaligelin baa laydin siinayaa iyo beri baa laydin laayey. Waa yahay, tii Siyaad Barre, tii Siyaad Barre saynu ognahay, wax allaale wax hal qolay ka dhistay ma jirto. Laamigaa dhex mara ee Burciya Hargeysa aaday, xaggana Muqdisho aadaan, dee waddadiisa ahayd oo soo maray. Inta goob dowladeeda ka dhisanina waa goobihii dowladdii dowladda yaanan Ingiriiskii gumaystaha ahaa uu ka dhisay. Dowladihii ka dambeeyey maamulada ahana wax allaale waxay kordhiyeen ma jirto. Mar ay u tageen Siyaad Barre odayaashii deegaankaa ka soo jeeday oo yahani, annaga horta maxaad naga damcda? Miyaanaan dad Soomaaliyeed ahayn oo inaanu wax hello oo mashaariic hello miyaana? Maxaa tihiin biyo? Ciddii wax yeeli kartaa waxna ay tari kartee, maxaa tihiin biyo idinku? Macnaawiyan dadka haddana deegaanka ka soo jeeda waxay ku leeyihiin Soomaali baanu nahay, keliga yaa Soomaaliya, 1800 iyo intaasaa diyaaradan lagu duqeeyey Soomaalinimo, waxaanu ahayn Daraawiish, waxaanu usoo dagaalanay Soomaali, waxaan hadeeraan waxaanu u dhimanaynaa Soomaalinimo, in Soomaaliya la kala gooyaanu ilaalinayna. Xildhibaanada marka la qaybsanayo saami qaybta Soomaaliya, buro saayida looguma daro, lama yaabo nimankan waa nimankii Soomaalinimada usoo halgami jiray, aynu saayid ugu darno. Waxay leeyihiin waxaan toban dhammayn. Waxa weeye, wax kastoo la qaybsanayo, hadday qoondo tahay maamul goboleedda loo qaybinayo, hadday naaga lacag loo qaybinayo tahay, hadday tahay, maxaan ku dhahday, mashaariic horumarinayo degmooyin lagu waxaynayo, ayu shay, wax kastoo la qaybsanayo waa maydin jirin berigaa. Kubad baa xataa la cayaarayaa baa leeyi, ma la laadlaadayo kubad, wax macnaha ku jira miyaa jira? Kuma jirtaan baa leeyi. Macnaha shuruudihii Soomaalinimada weli maydin buuxin. Gormay Soomaali noqonayaan marka reer Waqooyi Bari? Waxa weeye, Cali Khaliif oo yidhahdaan maqli jiray Soomaaliya Hargeysa laga kala goyn maayo, Muqdisho laga kala goynaya. Waa runtiis, waan sabood garanayaa, sababtoo ah dowladda Soomaaliya muddo laga joogo 10 bilood ka hor bay ciidan ka qoratay maamul goboleedka la yidhaha Waqooyi Bari. Ay tiri waa federaal oo annagaa leh. Hal maalin oo ay mushaar siisay ma jirto, hal maalin oo garaam siisayna ma jirto. Halka ay Puntland oo dhisan tiri 5000 oo ciidanaa ii joogay, lacagtan hooya waan ku burburinayo, macnaha Puntland baan ku burburinayaa weye. 5000 mushaharkoodu waa joogto. Kuwii mu'ayidiinta ahaana hal maalin oo ay tiri bal xataa walba intan maanta iskaga shaaha ma jirto, weli mushaar maanaysi waa ka sugaya. Kunkii mashruucay ka dhagax dhigtay weli
When people run for their lives, the first thing they lose is access to clean water.
Fuliyey ma jiro. Waayahay, okay, marka Waa hadalkii uu lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali: Soomaali dowladdu ma isku keen diraysaa mise waa isku keen daraysaa? Waa isku keen diraysaa. Macnaha nacaybka ugu jira reer Waqooyi Bari Soomaalinimada ma aha wax Xasan Sheekh ku eg. Ilaa Siyaad Barruu soo taxnaa, Farmaajo soo maray, Xasan Sheikh horuu soo maray, Xasankan haddeeruu marayaa, ka ka dambeeyaana sidaa iyo si ka daran unbuu odhanaya. Okay, reer Waqooyi Barina waxaad mooddaa inaanay kuba baraarugsanayn Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimada hayaan. Soomaalinimada tan inta halka iska dhigtaan, wax laga faa'iidaad ku qabtaan ma jirtee, xaggan iska dhiga. Sida dadka kale ay wax uga doontaan meesha tan iyo sida dad kale ay ula dhaqmaan iyo sida dad kale ay wax isaga celiyaan ku daya idina. Markaad mucaarad noqoto oo aad mu'ayidnimadan tirada badan iska dayso oo aad tidhahdo waxaasan xaq u leeyahay si haddii kale hooyadaa u sheeg, waa lagu sasabaya. Laakiinse dad wax walba yes man tidhaahdo, dee waxaa la odhanaya inaga daaya kan, saamaynna ma laha, waxna ma laha, waa iska mu'ayidkeeni, wax kasta inuu samaynayso waa iska ogolyahay. Haweeney reer Waqooyi Bari oo dib isugu noqda waxa ay dowladda federaalku indhaha idinka lalinayso ee Isaaq oo 40 sano ka hor Soomaalinimada ka tegay u laaluushayso, Soomaalinimada ugu laaluushayso, ee idinkoo haddeeroo u dambaysa Soomaalinimaanu ilaalinaynaa iyo in la kala gooyo ka dagaalamaya ay idin arki la'dahay, isweydiiya.
Anigoo baqjuuro ahoo dhuusadu idhaafayso, rag ugu caqliyaroo Baasifigii ka soo qayliyaa 50 jeer ka digay. Allaaba waa ninkii gacanta wax ku hayay ee Xasan 10 jeer ka jeer hor fadhiistay ee hay-adaha dowladda 10 jeer hor fadhiistay. Marka waxaani waa deliberately, waa wax badheedho ahe, garaanshawa ma aha. Xasan iyo Hargeysa iyo Laascanood waxba isla ogyihiin. Cid kasta oo mandiqadaa u dhalatay waynaad ogaataan wax badani inay idinka qarsoon yihiin, aanan la idiin sheegin. Waayo, waxaad ku garanaysaan MPgii Dhulbahantay iyo MPgii Isaaqii Xamar joogay maxaa Xasan suu geeyey? Waa inaad fahantaan MPga Xamar yuu la jeeni yahay, kiisa Hargeysa joogu lama jeeni yahay, kana yuu la jeeni yahay kiisa Laascanood jooga. Halkaa waxaad ka garanaysaan inuu jiro hiding connection, xidhiidh qarsoon inuu jiro, halkaasaad ka garanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa anugu, hadduu tala iga qaadanayo ina Firdhiyo la yidhi Xamar buu ku soo socdaa, waxaan odhan lahaa, maxay ahayd caruurnimadii wixii la qaadi jiray? Aabow seedi saakana waa tan subag bay doonaysaa sanka lagaaga shub. War Xamar 10 jeer baa tagtay, waxna kama aad soo kordhin, waxaan ceeb ahayna kamaad soo qaadin. Waxaad yeeshaa gabaydheegga ina Cabdille Xasan laga dheegay: haddaan waayey calalayna shiratan iyo Nairobi, haddaan waayey neefaan xarbiga naalla ugu fuulo, miyaan waayey naaraashidiyo nolol qarmuunata. War haddaad ummaddii ku tala saaratay ee maalintaad ogeyd sidii lagugu doortay aad garanayso, haddaad dowladnimo u weyday iyo maamulnimo oo Xamar ay agoomaysay dadkaa, haddaba Xamar waxba kaama soo jiraan. 10 jeer baa timid, haddaad wax ka soo qaadaysee ummadaadii isugu yeedh oo shiri oo waxa jira ee xaqiiqada u sheeg, dabeedna meeshii halkaa looga dhaqaaqi lahaa ha ka tashadaan. Intaasaan anugu caawa ina Firdhiya kula talin lahaa. Dee hadduu nin gabyaayohoo askari baan arkayayoo lahaa, haddii waanidan kuu furo dhaguhu weelanaya wax kuu wacan, haddii uu wax qaadanayo waxaan lahaa, Xamar waa tagtay oo waa tagtay oo waa tagtay, waxna kamaad soo kordhin, ceeb iyo fadeexad waxaanayn kamaad soo kordhin, dadkaagiina waad ku lugoysay, beenna waad u sheegtay. Haddaba anigu waxaan kugula talin lahaa, waxba Xamar Xasankaad ogeyd baa kaaga soo horeeya. Inkastoo aan garanayo ujeeddada waa laguu yeedhay adiga, ujeeddada laga leeyahay waa la garanaya. Dadkii saddexda sanadood beenta loo sheegay baa la rabaa haddana in been hor leh 6 bilood oo kale ama sanadka Xasan sii joogaya rafanayo wixii lagaga gudbi lahaa in la yidhahdo haa, madaxweynihii baa tegayoo shirar buu galayaado. Waa kelmadii wasiirka qorshaynta waa nalaga dabageynaya. Intii oo kale unbaad soo wadaa, Xamar wax kale ka keeni mayse, soomaada garan. Marka an waxaan ku oran lahaa, armay kaaga fiicnaan lahayd caanadaa tabadabadeed la qabaye inaad dadkaaga intaad isugu yeedho Oo midnimadooda ka shaqayso si ay dalkooda u haystaan, si ay isu difaacaan oo dalkooda u difaacdaan. Ma kula tahay inaad ummadaada isugu yeedho, u waranto xaqiiqada dhabtahay eed ogtahay, intaad u sheegto oo walaahawgan ka baxdo, aad halkaas wax marayaan, maxaynu yeellaa si ay dadkani dalkooda u difaacdaan? Intaa ma kula tahay Xamar?
Waqooyi Bari ee ka mid a maamulada Soomaaliya ka jira, inkaartu xagee kaga dhacday? Shar iyo khayr waxay doonaanba ha ahaadeen, wax kastoo la qaybsado dowladdii federaalku waxay leedahay kuma jirtaan. Ayaguna wax allaale wixii ay ku hadlaanba waa federaalku waa fiican yahay, federaalku waa kan, federaalku waa kan. Nimanka madaxda ka ahi maamulkaasi, mashaakilku marka xaggee ka jiraan? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Waxa weeye, waxaan ogeydeen kubad baa la cayaarayaa baa layidhi. Maamul goboleedada iyo dowladda federaalka baa kubadooda cayaaraya. Waqooyi Bari kuma jirtaan, waa kubad la eryoonayo, wax macnaa ku jira hadda ma jiraan, kuma jirtaan baa waa loo quuri waayay. Waayahay, waxaa la yidhi shirkii amniga qarankaa la shiraya. Waxaa la yidhi waxaa la qaybsanayaa qoondooyinka ay adduun weynahaasi sakada ay bixiyaan, qoondooyinkaa la qaybsanaya. Kuma jirtaan baa la waxba kuma lihidina, xagga naga fadhiista. Waxaa la yidhi waxaa la qaybsanayaa oo laysugu imaanayaa degmooyinka baa World Banku lacag horumarina siinaya. Kuma jirtaan baa layidhi, degmooyinkiina idinka la horumarin maayo, xagga naga fadhiista. Shalay ugu dambeysaa waxaa la yidhi haweenka Soomaaliyeed baa lacag loo qaybinaya. Dowladda federaalku waxay tii kuwiina kuma jiraan. Wax walba waxaa leeyahay intaan maamulkani jirin ka hor bay ahayd, maydin jirin. Xataa naagaha Soomaaliyeed markii lacagta loo qaybinayo kuwa iyagu ma jirin miya?
Daawadayaal baan ka nahay wixii la qaybsaday, annagoo dhex fadhina halkanaan kuraasi kuugu soo farfadhina. Waxa weeyaan maamul kasta wuxuu presentation ka samaynayaa wixii lacagtii la siiyey uu ku qabtay. Miis bay Soomaali wax ku wada qaybsanaysa. Markaan hadda weydiino, hadda nima waxaan dee waa lacagtan iyo waxaan idinku maydaan joogin dee, kaanaw in lagu leeyahayba Soomaaliba maadan ahayn oo mabaad dhalanba.
Aad iyo aad waraad baan inii salaamaya. Soo dhawaada barnaamijkan. Hadduu soo gaara, iga sii sheergelay la wadaag asxaabtaada. Sidaa ujeedaanba, reerkii halkan deganaaye maamulka yidhi maamul baan dhisaynaa ee Waqooyi Bari, garaadadii bac baa lagu xiray. Reerkaas hadday waashaan oo ay maaragtay waxaysan samayn jirin sameeyaan, Xasan Sheikh iyo Cali Xoosh, Garaad Cali Xoosh baa ka dameeyey. Hadda ninkaa dhallinyarada meesha ka hadlayay waa gardhigta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaa garaadkaa waa gardhigta. Wuxuu yidhi banooni banooni la aariyeeyo la cayrsanayo baa la yidhi kow kuma jirtaan. Hadda waa banooni aan waxba laga faa'iideyn. Waa soo samirnay. Shirka amniga qarankaa la yidhi kuma jirtaan. Halkaa maanta xalwad baa laga cunayaa, kuma jirtaan. Berri meesha malabaani baa laga cunayaa, kuma jirtaan. Lacagtii horumarinta dowladaha hoose ee malaayiinta kuma jirtaan. Hadalka ugu dambeeye uu yidhi doraad lacag dumarka Soomaaliyeed horumarkooda iyo nabadgelyadooda iska dhexgalkooda kole lagaga shaqaynayaa la qaybiyey. Maamul goboleedyada kale waa loo qaybiyey. Waxaa la yidhi kuma jirtaan. War xataa dumarka iyagu, xataa dumarka kale kuma jiraan miyaa buu yidhi. Marka Firdhiya halkaa dhigay maamulkaas, Firdhiyaa saqiiriyey. Sababtana waa inii sheegaya. Firdhiya maalintuu Xasan Sheekh xisbigiisa ku biiray, maalintaasuu bireeyey wixii Waqooyi Bari la oranayay. Maalintuu xisbiga Xasan Sheikh ee Villa Wardhiigle uu ku biiray ee Cali Xoosh iyo Xasan Sheikh uu hoos tegey, maalintaasuu bireeyey Waqooyi Bari. Marka isaga weydiiya Xasan Sheikh, af kuma lihidina, Firdhiyo weydiiya maamulkii loo doortay. Garaad Cali Xoosh, wareerka tolbaatiina ka daalugooyada garaad, ilaan maamulkan Cali Xoosh baa dhisay. Warqad walba uu soo saaran wuxuu leeyahay kuma jirtaan, kuma jirtaan. Sidoo kale gabadha hadlaysa waxay tiri kaanamaa sida aanu nahay dad aan jirin oo aan abuurnayn baa nala ka soo qaaday. Wax aada looga xumaado wey, wax aada looga xumaado wey. Ya marka Firdhiye isagaa god ku riday wixii Waqooyi Bari la oranayay. Aad baan inii salaamaya barnaamijkan fogeeya. Xasan Sheikh iyo Cali Xoosh iyo kuwa maamulka matalaya reerka ee gobolka u dhashay baa lugooyada ka shaqaynaya maamulka. Waa lagu tuugsi tegey. Xasan Sheikh kuwa la jooga ee wasiirada iyo xildhibaanada sheeganaya Dhulbahante ee malabaaniga Muqdisho ku cunaya, dan Waqooyi Bari miyay ka shaqeeyaan?
Hor dadka lugooyada ha laga daayo. Dadkan bacadka dhooban ee masaakiinta ee indhuhu ka dhaceen ee Xasan Sheekhna sawirka intuu galay ku soo galay, isaga iyo kii marxuumka ahaa, intaasay rabeen. Cidlay istaajiyeen, cidlo. Firdhiyana waa hurdaa, cambuuladiisana waa loo soo dhiibaa, cid kalena wax kama gelin.
This is how
Haduu ka lahaa Waqooyi Bari, mid uu ku guulaystay, midna hadday miiska u saaran tahay, waana waxa qura ee uu inoogu warwareegayo ee lexejeclo iyo maamulnimo iyo soomaalinimo midna inooma hayo. Hal arrina wuu ku guulaystay: cududii halkaa isugu timid ee waddankaa cadowga ka saartay ee Harti inaanay dib isu arkin, dibna isu sheegan. Xasan waa ku guulaystay, inkastoona adduunka rag ka dhammaan. Kow, ujeedka koowaad wuxuu ahaa in aan cududdaa Harti ee meeshaa ku cabaaday inaanay dib isu u wada ciidansan buu Xasan ka lahaa, waana ku guulaystay. Laba, maxaabiistaa iyadiina waa under process. 15kii qofee u horreeyey coming weekskaa la sii daynaya oo loogu marmarsooday dadkii aan dagaalka lagu qabanay meelaha laga qabtay baa la sii daynaya, inta kalena waa ku xigtaa. Xasan dhaqaalu bixiyaa. Waxaan idin tusayaa sida ay arrintani dhab u tahay. Xasan dhaqaalu bixiyaa oo maamulkaasi iyo halkaa ka jira. Lacagtaasi transparency ma leh, accountability ma leh, account dowla ma marto, xawaalad bay martaa, marba oday baa lagu qoraa. Inta uu missionkiisa gaadhayuuna wadaya, inta uu option mid ku guulaysayey, taa labaad inta uu gaadhayo uunbuu wadayaa, hadduuba dee sii joogo waan Xamar lagu kala yaacin. Haddaba dhaqaalaa nalaga reebay. War wax maamulnimo la yidhahdo Xasan meeshan uguma talagelin. Ma carruur baa tihiin? Ma sabyaan baa tihiin? Miyaydaan dad wax kala garanaya ahayn? War maamul marka la dhiso, ilmo yar markuu dhasho waa loo magac bixiyaa, dadna waa loo walqalaa, 40 markuu gaadha waa la gardaadiyaa. War dowladda Soomaaliyeed baa responsible ka ah oo mas-uul ka ah marka ay maamul dhismo oo dadkiisu ay dhistaan inay intay kala qayb gasho oo qaado, adduunka u geyso, tahdo maamulka cusub baa soo kordhay, qoondada dhaqaale ha lagu daro, risad lagu sameeyo qoondada dhaqaale. War intaa in qof waliba garanaya waynu ognahay. Anigu ma garan karayo waxaynu indhaha isaga soo tuurayno, waxaynu indhaha isaga soo tuurayno garan aan maaya anigu, laakiin waxay ila tahay, wuxuu ihi maanta badkay taal ninkii badin lahaayo. Maantana maxayd odhan doontaan? Maantana maxayd odhan doontaan? Eg in loogu talagalay in la maantana maxayd odhan doontaan? Maantana maxayd odhan doontaan? Eg in dadkan loogu talagalay in la khawaysiiyo waxaa ku garanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha warqadda ay soo saartay yaa u dirsaday inay dejin dadweyne tahay. Intaa ma garan weydeen oo la doonayo inta missionka la degay laydinka gaadhaya in laydinku dejiyo? War ummad baa tihiine, hawaalanina ee xaqiiqada waajaha, xaqiiqada waajaha. Meesha tan looguma talagelin in maamul ka dhismo, dowladda federaalka ay uguma talagelin, dadka raacsanayna kuma talagelin. Wuxuugaagaa balqiskaaba iyana ay dan moodayaan. Ninkanina labadaa ujeedduu lahaayo, midna gaadhiyo, tii kalena hadda coming weekskanay yaa la bilaabayaaye ha la isxejiyo. Muxuu idhi Cali Jaamac Haabiil? Tunka ka leefa waataad kufriga nagu tilmaanteen oo haddaba tooga baxa waa jannada talalaxdeedii. Markaan idin lahayn war ka daaya, war ka daaya, war sidani sax ma aha, waa tii dhagaha sidii faras la jeedlay dhagaha la nabanaye hayaha ka xaabxaabiyeed. 3 sano kadib baynu leenahay dispute areaan ku jiraa weli. War xaqiiqada waajaha. Waxaadan hore horaa laysaga qabtaa maaha inaad dhalanteed ku warwareegtaan in lays canaanto oo lays cunaa. Maxaad sida agoon aabbaheed la dilay uga muusanaaba sanmeediyaha? Maaha sida agoonta inaad u hadashaan. Waxaan 10 jeer baa laydiin sheegay, dhagahaad iska tirteen, indhahaad iska tirteen.
Wataasoo horta inay timida waa caddahay. Wax maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaa oo adduunku yaqaanaa ma jirto. Haye haddee.
Intuu bannaanka soo istaago ma dhihi lahayn reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay. Qabaa'ilada Puntland degan oo dhanna cid mushaar siin karta oo Ilaahay abuurta ma jirto. Hadda waxa bannaanka istaagsan oo qaylinaya waa qabaa'ilada Puntland degan. Waa dhowr malyan oo qofaa Puntland degan oo dadaa Puntland degan, qabaa'ilo tirada ka bataa Puntland degan. Qabiil walba intuu meel bannaana tago, qabaa'ilada Puntland waa hubaysan yihiin. Qabiil walba intuu meel bannaana tago wuu dhihi karaa dowladda federaalka ah baan ka tirsana. Qof walba siduu dhaho, siduu raba ha u dhaho, qof walba meeshuu raba ha ka dhaho, qof walba ama ha ku fogaado ama ha ka dambeeyo. Laakiin aniga waxaa iga dhaadhacaynin Jimcaale waa ciidamada kumaandoosta Puntland. Jimcaale ciidamada kumaandoosta Puntland maya, waa nin qabiil ah oo weliba jifo Ciise Maxamuud ka mid ah. Waa qabiil, waa jifo Ciise Maxamuud ka mid ah oo
Faisay su'aal, Faisay su'aal.
Hadalkayga aan dhamaysto horta, su-aasha waa
Ma inaan hal ma inaan hal su'aal keliya aan ku weydiiyo, hal su'aal keliya aan ku weydiiyo.
Haye.
Horta waxaa tiri Jimcaale waa qabiil, ciidamada Puntland oo dhan baa qabiil.
Jifo Waaye, weliba waa jifo, xataa Ciise Maxamuud ma aha.
Maya. Maya. Hal su'aal keliya aan ku weydiiyo.
Waa jifo.
Maanta haddii Garowe la soo weeraro, Jimcaale ma difaaciya Garowe masoo ka baxaya? Oo Daacish oo Daacish soo weerarto, oo Daacish soo weerarto.
Puntland Garowe ma aha. Fiiri, Puntland Garowe ma aha.
Maya. Su-aasha iga jawaab. Maya, su-aasha iga jawaab.
Maya, anaaba kaaga jawaabayaba, anaa kaaga jawaabaya. Puntland Garowe ma aha. Puntland Garowe ma aha. Puntland waa lasoo weeraray, bariyaa lasoo weeraray, buuraha Calmiskaadaa lasoo weeraray. Waxaa la yidhi bisha lixaada waxaa la qabsanayaa dekeda Boosaaso, isagana Garow dhex taagnaa. Maxay ku kala duwan yihiin Boosaaso abni badantii iyo Garow? Maxay ku kala duwan yihiin? Iyadoo Puntland lasoo weeraray oo Boosaaso lasoo weerarayo oo sirdoonkii la helay oo banaanka lasoo istaagay oo la yidhi Boosaasaa la qabsanaya oo ciidamadii Puntland oo dhan ay dagaal aaday, buu Garowe dhex fadhiyay walaal, uu jaadka cunayay, qamriga cabayay. Ma fahantay? Marka Garowe iyo Boosaaso waxba ka mid ma. Jimcaale hadduu Garowe difaacdana, dee gurigiisii buu difaacday. Hadduu dhaho Garowe waan difaacanayaa, dee Garowe hadduu difaacdo waa adigoo difaacatid weeye, xaafadaada difaacatid. Marka Jimcaale Garowe muu difaaca ani ima dhihi karti, laakiin midaa idiin sheegaya, ani midda aan sheegayo oo xaqiiqada aan ka hadlayo waxay tahay Jimcaale ciidan Puntland ma ahe, waa qabiil jifo qaaraan loo aruuriyo inta aanan lacagta la siinin federaalka. Maxaa dadka reer Puntland oo dhan intay WhatsApp group u furtaan lacag mushaar Jimcaale loogu aruurin waay? Jimcaale jifaa mushaar u aruurin jirtay, tolaayay baa mushaar loogu aruurin jiray, qabiil baa lacag u aruurin jiray, WhatsApp group baa lacag laga aruurin jiray, lacagna waa la siin jiray intuusan federaalka u dhihi waa ka tirsana. Haddii bannaan loo baxo oo ay ceeb tahay oo bannaan inta loo baxo la dhaho dowladda federaalkan ka tirsannahayna, ninkii noo bilaabay Jimcaalu ahaa. Ninkii intuu bannaanka u baxay baabuurta soo safay yiri dowladda federaalkan ka tirsanahay ciidamada oo idinkuma umul baatiin ilowsho dhowidina, idinkuma umul baatiin ilowsho dhowidina. Ninkii ugu horreeya intuu bannaan u baxay ciidan bannaan u saaray yiri dowladda federaalkan ka tirsanahay oo bannaanka soo istaaga oo baabuurta safay, miyuusan Jimcaale ahayn? Jimcaale goormuu ciidan Puntland noqday? Jimcaale ciidan Puntland ma aha walaal. Ciidanka Puntlandka databaseka Puntland ay ku jiraan, gaartiiska Puntland ay qaataan, xeryahay ku jiraan, qayb waxa waa difaacay ku jiraan. Reer meel jooga oo xero ku xaraysan oo jifa ah weeye walaal. Waxaa kuu soo haray ina Diyaano waa reer, waa jifo, waa dad meel ku xaraysan, waa bahdi Rooble. Hal qof oo kale kuma jiro, waa dhowr iyo qof ah. Ciidanka Puntland waa ciidanka ku jira xeryaha, waa ciidanka isku dhafka ah, waa ciidanka difaaca ku jira, waa ciidanka wadanka ilaalinaya, waa ciidanka meelba taagan. Yaa magaca Puntland lagu xoqan? Wuxuu yidhi wiilkan kursi buu raadinaya. Kursiga maxabad baa lagu raadiyaa. Markaa dhehayso kursi buu raadinaye, kursiga maxabad buu ku raadinayaa. Yaa kursiga siinaya? Yuu u talin karaa? Puntland way weyn tahay, intaasoo gobol waayo. Walaalo walaalo baa wax ku helaysaa, laakiin xabad kuma helayso kursi. Waa waxaad halhalka cod u heshay waay. Ha kursi buu nin buu kursiga maxabad baa lagu helaa, kursiga xisbi baa lagu helaa, doorashaa lagu helaa, hoolkaa lagu helaa, hoolkaa la galaa. Hoolka markaa gasheenna hal hal cod baa soo hesheen, xabadda markaa rideenna sanka.
There's a new career and a new training that you can start with no previous experience. It pays well, provides flexibility to work around family commitments, and it creates a deep sense of purpose, fulfillment, meaning, and impact for you. And all you need are three simple skills: good listening, empathy, and a passion for helping people. If this sounds like you, keep watching. My name is Marisa Peer, and over the last 11 years, I've helped almost 20,000 people start new, fulfilling, rewarding, flexible careers, helping people make positive changes in their lives. Many of those had no prior experience, just a passion for helping others and a desire to live a life with more freedom. If this sounds interesting, I'd love to tell you about a brand new opportunity to partner with me in 2026 to step into a highly rewarding and purpose-driven career. You can learn more by clicking the button and registering for the free information video on the next page. This partnership is built around a modern, integrated method of transformation, rapid transformational therapy and coaching designed to create real, lasting change. You'll be trained step by step online, so you can learn alongside your current work. You'll help people overcome things like anxiety, low self-worth, emotional block, stress, infertility, and other issues that keep people stuck, even when other approaches have not worked. This isn't just about learning a method, it's about building a real, viable career as one of my trusted partners. And it's fully backed by my 100% success guarantee because it works. As an official partner, you'll receive full training and official certification in the RTT Integrated Method, live mentorship, coaching, and feedback, so you're never left guessing. A supportive community to practice with and learn from, visibility and inquiries from prospective clients on my trusted Find a Therapist platform. Systems to attract paying clients without needing any marketing or sales skills. Many start part-time, some transition into full-time, and others build this around family, travel, or other commitments. There's no single right path, only one that fits your life. No previous therapy experience is required, just empathy, curiosity, and the desire to do meaningful work with freedom, impact, and fulfillment. To learn more and to find out how I'm able to guarantee my partner's success in 2026,
Inta xabad la idinka hal hal xabo cod baad heshay. Maxaa marka xabad ku heshay? Hal hal cod baad heshay, hal hal cod ya. Marka waxa waaye akhlaaq xumada aa ku soo ordinba wiilashaa saaka meesha soo istaagay. Faa'ise ma u garaabaysaa? Maya, uma garaabayso. Laakiin waxaa la yidhi geel horwiintiisa durdurisay aarankiisa maxaad moodaa? Walaal, sarta Maxamuud Saleebaan bay ka qurunsan tahay. In Puntland inta bannaanka laga istaago la ordo oo xabad lagu rido Puntland, Maxamuud Saleebaan baa dadka baray. Marka inaa cabaadaan ma aha. Hasha geela cunto oo cabaada ha noqonina. Odayaashiiniba intay bannaanka istaageen oo ay socdeen dowladdan annaga dowladda koowaad oo aan leenahay waa Sool Bari. Idinkaa lahaa, idinkaa lahaa. Dowladda keliya oo aan leenahay waa Sool Bari, idinkaa lahaa. Idinkaa waxaa lahaydeen hanaloo gooyo percentage dekeda Boosaaso, lacag hanaloo gooyo qoondaa, idinkaa lahaa. Idinkaa intaa bannaanka soo istaagteen waxaa lahaydeen ciidamo kumaandoosoo dowladda federaalka ka tirsan baa lahaa, idinkaa lahaa. Oo nimankiini waaweynaayo siyaasiyiinta idinkaa lahaa. Intaa bannaanka usoo orodaan Puntland maaragtay New Puntland ha la dhiso. Maxaa loola yaabaya hadday wiilasha yarka intay bannaanka u baxeen ay dheheen "Xasano, waa kuu shaqaynaynaa"? Siyaasigeenni markuu intuu bannaanka soo istaagu Garowe ka soo degay uu yidhi New Puntland ha la dhiso, soo nigii "Hangoolow soo dhawow, hangoolow soo dhawow, hangoolow soo dhawow" soo nigii dhehayna oo u kala xirayna, war soo noqo, aawa dhal udug, soo noqo in adeer. Anigu sidaydaba dulmigaan necbahay, soo ma ogid? Sownagii Abuuhangool soo noqo in adeer, ninkii qaylinaya Abuuhangool markuu yimid Garoowe oo uu soo istaagay dad bini'aadan oo noola ahayne oo uu yidhi New Puntland ha la dhiso, maxaan eelboorka ugu soo dhaweyne? Maxaa u dhihi weyne waa qaldan tahay? Maxaan shir jaraa'id ugu qaban weyne? Miyuusan nugu jirin hal qof oo wax kala garanaya? Reerkii iyo jifadii uu ka dhashay intay bannaanka usoo baxaan reer Puntland hadday ka aamuseen, ileen dowladdana way ku jiraan, cuqaashana way ku jiraan, ciidankana way ku jiraan. Abuuhangool markuu intuu Garowe kasoo degay New Puntlandaa la dhisa ayaa dhahay, maxaa loo waayay dad intay bannaanka soo istaagaan dhaha annaga Puntland 98-dii baan dhisanay, Puntland way noo dhisan tahay, Puntland kale lama dhisaa? Soo noqo. Muxuu isu madoobay ninkii? Ninkii muxuu isu madoobay? War soo noqo.
War soo noqo, adiga reer Goldogo u fakfakanaaye. Soo noqo, soo noqo inaad adiga reer Goldogo adiga saa kala af Chinese ku hadlaaye. Inaadeer, New Puntland baa la dhisayaa markuu Abu Hangool yiri oo ay shaqadii ka dhamaatay.
Son set up AI trading on my phone.
Dhacay oo 5,000 oo geela ka samaystay oo guryo ka dhistay oo adduunyo ka qabsaday oo Puntland dhacay. Markay shaqadii ka dhammaatay, waa kii hongoolka qaatay oo Sahaam gabadhii la dhahayay gaariga albaabkiisa ka furaayay. Markuu soo noqdo, ninin waxa weeye annaka Puntland waxa weeye New Puntland baan dhisaynaa, New Puntland baan dhisay. Markuu muudka gal, maxaa codkayga u qarinaysaa? Muudka gal, muudka gal, qofka u qoranta safiirkow. Inaadeer, markuu Abuhangool intuu Garowe soo fadhiistay New Puntland baan dhisaynaa uu lahaa.
Way Faisa, soo kufay. Marka hangool baad u taagan tahay.
Aan hadalka dhameeyo, horta hadalka aan dhameeyo.
Maya, hangool baad u taagan tahay maanta oo dhan.
Jaranjar baaba
Hore noo wad, soo kufay.
Maya, hangoolba, hangoolba sug, jaranjar baa soo fuulaya, u kaadi. Dhagaysta, Abu Hangool markuu intuu soo baxay New Puntland baan dhisaynaa yiri, hadda Puntland waa weeraraynaa iyo New Puntland aan dhisaynaa maxay ku kala duwan tahay? New Puntland baan dhisaynaa, nin dhan oo siyaasi ahaa oo wasiir soo noqday, wiilkan yarka ah oo qabiilka ah oo qoriga soo qaatay oo bannaanka soo istaagay, nin la yaqaano maba ahaba. Bannaanku iska soo istaago, wuxuu yidhi, waxau yidhi, anigu waxaan ahay xariir laan baan ah. Oday weyn baa intuu bannaankaa soo istaago wuxuu yidhi New Puntland baan dhisayaa. Waa loo sabciyey, waa la soo dhoweeyey, eeliboorkaa laga soo dejiyey, waa la alalaasay. Dadkii uu la qabiilka ahaa ee la jifada ahaa intay bannaanka soo istaageen miyay dheheen waa qaldan tahay? Odayaashiisi miyay dheheen waa qaldan tahay? Ciidanka aa sheegaysaa ka tirsanta miyay dheheen waa qaldan tahay? Qof isjifadiisa oo ka daba hadlay ma jira? Waa may. Taa waa qodob. Qodobka labaad, Leelka Same intay baxeen oy tageen Laascaano bay Puntland kala gooyeen? Waa may. Intuu baxay Abuhangool iyo jifadiisii oo Laascaano la tegey baa gobolka Sanaag iyagoo saa usoo taagtaagan oo indhahoodu shan yahay oo isimadii Warsangeli ay taagan yihiin oo dadkii ku jiray reer Sanaag oo xukuumadda ku jira ay taagan yihiin oo reer Sanaag ay leeyihiin annagu reer Puntland baa nahay, bay bannaanka intay soo istaageen bay waxay yidhaahdeen Sanaag waa jaraynaayo waxaan ku daraynaa Laascaano, Sanaag waa jaraynaa oo Laascaanaan ku daraynaa. Leelkase intay baxeen ay Laascaano tageen miyay dheheen Sanaag waa jaraynaa oo Laascaanaan ku daraynaa? Maysan dhihin. Marka ilma adeerayaalo, waxoo dhan waa la wada qaldan yahay, qalad baa dhacay. Qaladkana Maxamuud Saleebaan baa bilaabay, Ciise Cismaan Maxamuud baa bilaabay, Ciise Maxamuud baa ku xigsaday. Ma arag oday Cismaan Maxamuud oo intuu bannaankaa soo istaagay qaladka Cismaan Maxamuud u sheegaya. Ma arag oday Ciise Maxamuud oo intuu bannaankaa soo istaagay Jimcaale qaladkiisa u sheegaya. Inaa marka la orodaan oo tiraahdaan maxay wiilal yar yara bannaanka u soo istaageen, waa qalad. Waa sheekadii habartii haruurka tuntaa gabadheedana haadintay taqaanaa.
Waaya.
Waana mahadsantihin.
Waaya. Halkaas.
Magaaladaasaa waxaa u quruxda badan calanka Jamhuuriyadda Somaliland saas la rabo in lagu dabaaldego 18 May. Waa magaaladeeni weeye Ceergaabo. Maasha Allah, rag baa duhur cad naga soo saaray, dumarkii carruurtiina nagala haray. Noloshaada ma aragta qof bini aadan oo noloshiisoo dhan buuq ku jirto, Ilaahayna uusan gelin, isagu isgeliyey. Gobolka Bari Daacish iyo Marookaan iyo balaayaa nagu haysata. Sanaag Cisaaq baa nagu haystaa, Sool Cisaaq baa nagu haystaa, Mudug Hawiyaa nagu haystaa.
Ob wale, calankii Somaliland waa soo daatay, waa soo daatay. Calankii Somaliland oo aan dheg la qabta lahayn baa soo daatay, adkaatay. Haye, calankii buluugii hadda waa yaraaday, muu jeedaa? Awood waa la muquuninaya hadda. Reer Sheekh Isaxaaqna waxaan ku jeclaaday waa dad isku duuban. Xaafadba xaafad bay usii sheergaraynaysaa hadda. Day, derisba deriska ugu dhow buu usii sheergaraynaya. Day, haye, calankii wakaa, way la wareegeen, way la wareegeenba gacan ku haynta amniga, kala sarraynta. Haye, mujeedaa? Haye, awa calankii buluuga? Isku duubnidu wataa. Gabar ha dhihindhe, wiil ha dhihindhe, ayeeye ha dhihindhe, dhammaan way qorayaan. Macal Qadan Qaran ba qoraysa, Qadan Qaran ba xataa soo qoraysa calanka. Yaa ka badinaya marka? Waa siyaasi manaxa ah madaxweyne Ciro.
Anigu ismalihi qof ka go'aan adag Cabdiraxmaan Ciro.
Siyaasi ah oo jira ayaa jirta.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa kaaskii ugu horreeyey ee Somaliland.
Waa kuwee afarta waddan ee la odorosayo inay Somaliland aqoonsan doonaan, kuwaasi oo Soomaaliya iyo xulufadeedu ay si weyn farta wadnaha ugaga hayaan? Fursado taariikhiya ayay abuurayaan isbaahaysiyada wadamada Carbeed ee sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Taasina waxa ay khasbaysaa laba dhaweeto inay u qaybsamaan wadamada dunida, kuwaasi oo kala ah kuwa taageera go'aankii dowladda Israa'iil ay Somaliland ku aqoonsatay iyo kuwo dhinaca Soomaaliya kasoo jeesta oo ku biira xulufada ay hogaaminayaan Turkiga iyo Sacuudiga. Dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee karsamaya ayaa tilmaamaya tallaabooyin waaweyn oo Somaliland ay qaadayso dhinaca diblomaasiyadda saacadaha fooda inagu soo haya, kuwaasi oo dhulgariir ku noqon doona xulufada kasoo horjeeda. Inkasta oo dadaallo tiro badan oo ka hortag ah ay wadaan wadamada Carbeed, waddanka koowaad ee sida weyn loo odorosayo inuu go'aanka Israa'iil taageerayo oo noqon doono waddanka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada amase ka saddexaad ayaa ah Imaaradaha Midoobay ee Carabta, kuwaasi oo qayb libaax ka soo qaatay sidii ay Somaliland u gaadhi lahayd heerkan maanta ah ay afkurabashada tahay. Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa halkaasi ugu wardambeeyey, iyadoo aan la kala caddayn karin inuu weli ku sugan yahay iyo inuu ka tegey oo dal kale uga sii gudbay. Dadaalada ay Imaaradaha Midoobay bixinayaanna waa in dalal kale oo tiro badan ay helaan oo ku raaca go'aanka aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay leeyihiin xulufo diblomaasiyadeed iyo kuwo siyaasadeed oo laysla yaqaano, kuwaasi oo aan sinaba uga hari karin. Ololaha Israa'iil iyo Imaaraadku ay hogaaminayaan ayaana la filayaa inuu toddobaadada, saacadaha iyo maalmaha fooda inagu soo haya guulaysan doono oo la heli doono afar ka mid ah wadamada dunida oo taageera go'aankii dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Hindiya ayaa ah waddanka labaad ee sida weyn loo odorosayo inuu Somaliland aqoonsanayo, inkastoo ay ku jirtay dowladihii cambaareeyey aqoonsiga Somaliland ee dowladda Israa'iil. Waxaase arrintaasi ka daba yimi xaqiiqooyin ku khasbaya inay ka mid noqoto xulufada Israa'iil iyo Somaliland, maadaama oo meel ay ku hadhaa aanay jirinin. Waxa ay ka mid tahay dowladaha had iyo jeerba u xagliya dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil. Dhinaca kalena Bakistan ayaa meesha ku jirta oo isfarasaar badani soo dhex maray, ayna ku muransan yihiin qaybo ka mid ah sohdimaha ay leeyihiin. Tanina waa sabab kale oo ku khasbaysa inay kusoo biirto xulufada Somaliland. Griiga ayaa isagana si weyn loo saadaalinayaa inuu ka mid noqon doono wadamada aqoonsada Somaliland oo taageera go'aankii geesinimada lahaa ee dowladda Israa'iil, iyadoo la dhowrayo dharaaraha fooda inagu soo haya inay ku dhawaaqaan wadamada wadarta ah ee aqoonsiga Somaliland, kaasi oo soo afjari doona xulufada kasoo horjeeda ee Soomaaliya ay hogaaminayso. Waddanka afraad ayaa ah mid saameyn ku leh Geeska Afrika, sida oo kalena ka aamusay aqoonsiga Somaliland oo aan dhinacna raacin ilaa iyo haatan, balse marnaba aan laga sugaynin inuu ku biiro xulufada ay Soomaaliya hogaaminayso, maadaama oo Masar ay ku jirto. Itoobiya oo Somaliland deris la ah ayaa xulufada ay ku biirtaa go'aaminaysaa dagaalka sida loogu kala guulaysto, waana waddanka afraad ee la odorosayo inuu raaci doono wadamada wadarta ah ee la filayo inay Somaliland aqoonsadaan. Guluf iyo olole xooggan oo diblomaasiyadeed ayaana socdaa, si oo lagu daba goosanayo wadamada 100 iyo dhowr iyo sagaashanka ah ee adduunka oo loogu kala baaqayo amase loogu gacan haadinayo labadan xulufo hadba midkii ay ku biiri lahaayeen. Dhawaaqyada la sugayaana waa kuwo bedeli doona dhanka ay wax u socdaan. Kuwo badan oo yididiila lahaa ayaa candhuuftooda dib u laqaya, halka ay kuwo guusha isku wadeena guuldarro qaadan doonaan.
Saas nooga mid ahaayeen oo na hogaaminayeen oo na horkacayeen oo garabka noo ahaayeen, waxna tusayeen, caqli baan ahayn oo libaxyada Soomaaliya ama nalo libaxyada Afrika ba nalo oran jirayba. Maalinkaan naga shakiyeen iyo maalinkaan xasuuqnay iyo maalinkaan dhibaatada u geysanana, weli halkii baan fadhinaa, meel sakaraada waa habsanayba. Caqligii waa naga guuray, xikmaddii waa naga guurtay, waa baaba'nay. Xataa maanta heer waxaa la marayaa Soomaalinimo, shilinkii Soomaaliga ah ee la isticmaalaya ilaa lacagtu dowlad waxaa lagu gartaa inay lacag u gaara leedahay in la naco oo dadkii nacaan Soomaaliyeed oo aan noqono gobol Maraykan ka tira. Hadda waa Taraamka aragteen sida aragto noogu dhiiranayo, sida aragto noocaa iyo noogu baashaalaya. Haddaynu Soomaali nahay baan doolarkiisa haddii qof tugsanayo wax la siinayo waa loo tuuraya, shaaha maqaacida waa la tuuraya. Lacagta awey? Lacagta waa dhimatay. Ma la soo saari kari waaye? Waa la soo saari karaa, ayaan dam lagama lahan bade. Shilinkii halka shilin waa dhintay, hore u dhintay. Shantii sanana waa dhimatay, 10kii shilinna wuu dhintay, 20kii shilin hore u dhintay, 50kii shilin waa dhintay, 100kii shilin waa dhintay. Anigu waaba soo gaaray, waxbaan ku gatay 100ka shilin iyo 50ka shilin. La soco dabaqyaaqadii markii sii dhiman rabtaa wax ku gatay, nacnac ayaan ku gatay, waa xasuustaa 100kii iyo 50kii Soomaaliyeed. Labadii boqolna waa dhimatay, taama soo gaarin, waxba kuma iibsan. Shantii boqolna waa dhimatay, waa arkay.
Iyadoo markaas sii dhimanaysa. 1000-kii shilin wakaa hadda isagoo meyd ah oo meyd macnaa sariir saaran, goor la aasana garan mayo, wuu dhinta hadda, waa la diiday. Dalkii dhan lacagtiisi waa baaba. Magaalooyinka Soomaaliya xuduudaha ku yaalla ama Etoobiya ama Kenya, midna lacagta Etoobiya laga isticmaala, midna lacagta Kenya laga isticmaala iyo dollar.